Asxaabta qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Anigoo kusoo qaadan doona qodobada ugu dambeeya ee qoraya shabakadahaas kasoo baxa dalka Hindiya, haday noqoto Bollywood ama Koonfur Hindiya. Fadlan, hadday tahay markii kugu wareeg channelka soo booqana, subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloow inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidan comment inoo wareeg. Aan ku bilaabana marka koowaad qodobkeena. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Dhaakad waqtiga rasmi la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, dowladda dhankaas ismaamulka Maharashtra loo yaqaano markay ku dhawaaqeen in 22-da bisha aan kuda jirno, 22-da Oktoobar, tiyaatarada dhankaasi Maharashtra la furi doono, shirkadaha dhankaasi Bollywoodka film qarashgarayaasha marka ka dambeysa waxay ku dhawaaqayaan aflaamtooda miiska wada saaran. Sidaa daraaddeed maanta waxaa si official loogu dhawaaqay filimka Dhaakad waqtiga rasmi la daawan doono. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamisa ka gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut, inta badan loo yaqaano Nin Smooth, maadaama inta badan aflaamta ayada ay doorka hogaaminta ka qaadato. Sidaa daraaddeed filimkeeda lagu magacaabo Dhaakad waxaa la daawan doonaa 8 Abriil 2022. Sidoo kale ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa door muhiim ah ku leh, sidoo kale ay ku xifaaltami doonaan jilaaga lagu magacaabo Arjun Rampal oo inta badan Soomaalida u yaqaanaan Gaurav. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, meel ku qorto, filimkan Dhaakad waxaa la daawan doonaa 8 Abriil 2022. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamisa ka ah gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Dhanka kale, asxaabta qiimaha badan, waa qasab ninka lagu magacaabo Akshay Kumar maalin walba inuu qodob sameeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar waxa u diyaarsan filimkii Sooryavanshi. Sidaa daraaddeeda filimka maanta waxaa la horgeed guddi loo yaqaano aflaamta inta badan jansuure. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa la siiyey shahaado lagu daawan lahaa. Sidaa daraaddeed marka la horgeeyo guddiga aflaamta inta badan jansuure, ogaada daawadayaasha qiimaha badan, filimka marka la diyaariyo waxaa la horgeeyaa guddi. Sidoo kale guddigaas aflaamta inta badan way faafareebaan. Sidaa daraaddeed waxaa maanta lagu filimka lagu magacaabo Sooryavanshi waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano US certificate, taasoo ka dhigan filimkan qof walba da'diisa ka badan tahay 12 sano inuu daawan karo. Sidoo kale qofkii da'diisa 12 sano ka yarta markuu daawanayo filimkan, waxaa qasab ah qof mas'uul ka ah inuu shareemada usoo raaca. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, akhbaarta kale ka wanaagsan waxay tahay filimkan Sooryavanshi markii la horgeeyo guddiga aflaamta jansuure, wax filimkan wax daqiiqad ama wax muuqaal ah lagama jirin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, filimkan sidiisa guddi u daawadaan, sidiisa ayaa shahaada loo siiyey. Hal muuqaal ah filimkan lagama jiro, taasoo midaas farxad gelinaysa qolyaha iskale filimkan Sooryavanshi. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaalka Akshay Kumar, sidoo kale Katrina Kaif. Markii hogaamiyaasha filimkan laga soo tago, sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh ninka lagu magacaabo Ajay Devgan. Sidoo kale ninka kale lagu magacaabo Ranveer Singh ayaa door muhiim ah ku leh filimkan. Daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa directorka ninka laga wada dambeeya qof kale ma ahne, waa Rohit Shetty. Sidaa daraaddeed maanta guddiga aflaamta Johnson filimkan waxay siiyeen shahaado lagu daawan lahaa, maadaama filimkan uu soo dhow yahay daawashadiisa. Sidoo kale filimkan waxaa tiyaatarada gudaha Hindiya, daafaha caalamka la saari doonaa 5 November 2000 5 November 2021, sanadkan aan ku wada jirno ayaa la daawan doonaa, weliba feestada loo yaqaano Diwali. Sidaa daraaddeed maanta guddiga jansuure aflaamta ayaa la horgeeyay filimkan, waxaana la siiyey shahaado lagu daawan lahaa, shahaadadaas oo ah US certificate ayaa la siiyey. Markaana asxaabta qiimaha badan, aadna dhankaasi Koonfur Hindi. Maanta xanti ugu weyna ee qoraya majaladaha kasoo baxa dhankaasi Telugu. Daawadayaasha qiimaha badan, superstarka lagu magacaabo Nagarjuna wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa lagu magacaabo Bangarraju. Sidaa daraaddeed maanta majaladaha waxay qorayaan filimka in la daawan doono feestada loo yaqaano Sankranti, inta badan dadka dhankaasi Telugu ay dhigtaan horaanta bisha Janaayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, hogaamiyaha filimkan lagu magacaabo Nagarjuna Akkineni marka laga soo taga, filimkan waxaa kula jiro wiilkiisa lagu magacaabo Naga Chaitanya ayaa filimkan door muhiim ah ku leh. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hadda socota dubistiisa. Sidoo kale jadwalka koowaad filimkan waa la soo dhameeyey, sidoo kale jadwalka labaad dubistiisa ayaa socota. Sidaa daraaddeed xanti ugu weyn ayaa maanta jirta. Waxaa la sheegaa in filimkan feestada Sankranti la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, ogaada, feestadan mashquulkeeda way wadataa, maadaama filmo badan lagu dhawaaqay. Haba ugu horey filimka Triple R waxaa la daawan doona 7 Janaayo 2022. Marka laga soo tago filimkaas Triple R, sidoo kale waxaa la daawan doonaa filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka jilaaga lagu magacaabo Pawan Kalyan. Sidoo kale filimkaas waxaa kuda jiro jilaaga lagu magacaabo Rana Daggubati. Sidoo kale filimkaas waxaa la daawan doonaa 12 Janaayo 2022. Intaas kuma eka, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa diyaarsan filimka kale oo hadda dubisii socota lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka ah Suldaan Mahesh Babu, asna waxaa la daawan doonaa 13 Janaayo 2022. Sheekada marka halkaas ay maraysa, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxaa diyaarsan oo la daawan doonaa sanadka dambe feesada Sankranti filimka kale lagu magacaabo Radhe Shyam. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka jilaaga lagu magacaabo Prabhas. Sidoo kale waxaa kula jirta atriishada kale lagu magacaabo Pooja Hegde. Asna waxaa la daawan doonaa 14-ka Janaayo 2022. Sheekada marka halkaas ay maraysa, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la leeyahay jalaaga lagu magacaabo Nagarjuna asna filimkiisa Bangarraju waxaa la daawan doonaa feestada Sankranti. Haddaba hadalka jira waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Bangarraju intuu kusoo geli karaa, maadaama inta badan feestada maalmaha ugu muhiimsaneed la calaamadeystay. Waxaan sugnaa waa qolyaha iskale filimka lagu magacaabo Bangarraju maalmaha soo socda inay ku dhawaaqaan filimkooda waqtiga rasmi la daawan doono. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waa unaxan maanta in la leeyahay filimka lagu magacaabo Bangarraju hogaamiyaha Kenya Nagarjuna in la daawan doono feestada Sankranti. Waxaan sugnaaba maalmaha soo socda waqtiga rasmiga lagu dhawaaqa filimkan waqtiga la daawan lahaa. Bal markaana, asxaabta qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Student of the Year. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday 19-kii Oktoobar 2012-dii. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah Sidharth Malhotra, sidoo kale Varun Dhawan, Alia Bhatt. Markaan fiirno filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 1350 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaaraysa 59 crore. Cumriyaantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 62 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 32 crore. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Karan Johar. Markaan fiirno filimkan Student of the Year, waxaa daawadayaasha qiimaha badan filimka markaan fiirno, daawadayaasha qiimaha filimkan Student of the Year, daawadayaasha qiimaha badan, natiijahan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Sidoo kale filimkan waxaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawaday dad gaaraya 7,796,000 qof ayaa tikid u goosatay oo shaleemada ka daawaday. Sidaa daraaddeeda filimkan Student of the Year wuxuu noqday semi hit ayuu noqday natiijo ahaan. Sidoo kale maanta oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Secret Superstars. Filimkan waxaa la daawaday 17-da Oktoobar 2017-dii. Markaan fiirino filimkan, hogaamiye waxaa ka gabar lagu magacaabo Zaira Wasim. Sidoo kale waxaa ku jira jilaaga lagu magacaabo Aamir Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 1750 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash gariyay miisaanad gaaraysa 45 crore. Cumriyaantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 62 crore. Qoladaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 29 crore faa'iido ayay ka heleen. Markaan fiirino filimkan Secret Superstar, natiijahan wuxuu noqday average ayuu noqday, film guuleystay. Markaan fiirino filimkan waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawadayaasha qiimaha badan dad gaaraya 5,087,000 qof ayaa tikid u goosatay oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeeda filimkan asna wuxuu noqday average ayuu noqday. Waxaa halkaas inoogu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Fadlan qodobada barnaamijkan kusoo qaadano qodobka kusoo jiita aragtada comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kuugu horey channelka soo booqanaysa, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, hana iloowin inaad muuqaalkan like noo saarto. Daawadayaasha qiimaha badan, inta badan asxaabta muuqaalka way daawadaan, laakiin inta like noo saarto waa yartaa. Fadlan like-ta agteena wax weyn ay ka tahay, maadaama muuqaalba muuqaalba uu ka like badan yahay uu ka dad gaaris badan yahay, si YouTube-ka muuqaalkan dad badan u gaarsiin. Fadlan like-ta agtaada wax weyn kama ahan, fadlan like-ta noo saar muuqaalkan. Sidoo kale qodobada barnaamijkan kusoo qaadanana qodobka kusoo jiitay aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share dhahda si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmeyno, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.